Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Shirkan oo si degdeg ah u iclaamiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadli doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca amniga iyo weliba sidii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay wada shaqayn lahaayeen. Shirkan oo si degdeg ah uu iclaamiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka soo qayb gali doona madaxda maamul goboleedyada iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan oo muddo socon doona ayaa arrimo badan lagu garfayn doonaa, waxaana arrimahan looga hadlaya ugu muhiimsan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyadu ay wada shaqayn lahaayeen. Shirkan ayaa maalmo socon doona, waxaana laisula jeexjeexi doonaa arrimo badan sidii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ugu yaraan lahaa khilaafkoodu, si dhabana loo wada shaqayn lahaa. Waxaa la sheegay in arrimo badan miiska la soo saari doono oo ay ka mid yihiin dhinaca maamul goboleedyada muddo xileedkoodu kororsaday iyo in sidii go'aan dhaba looga wada gaadhi lahaa. Ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii xiisada ka tagan magaalada Baydhabo loo qaboojin lahaa. Shirka dib u heshiinta ee ka furmaya magaalada Baydhabo ee u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kasoo horjeedana xal dhaba looga gaadhi lahaa. Shirkan ayaa maalmo socon doona, waxaana badi fadhiya madaxda maamul goboleedyada. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuusan ku sugnayn madasha, laakiin uu uga qayb geli doono dhinaca fogaan aragga ama Zoomka. Shirkan ayaa la sheegay in maalmo uu socon doono, qodobo badanna laga soo saari doono, waxaana la sheegay qodobada ugu muhiimsan in diiradda lagu saari doono oo ah dagaalka Al-Shabaab, sidii maamul goboleedyada uu mar uga wada bilaaban lahaa.